Laga soo bilaabo 1dii duhurnimo ilaa iyo hadda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka dhacaya dagaal, israsaasayn. Goor casarkiiyana farahaaba la isa saaray, haddana xabaddu ay qabowday saacaddan aan kula hadlayo, inkasta oo meelaha qaar laga sii maqlayo dhawaqa rasaasta. Khasaare ballaadhan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale maxaabiis ayaana markaasi dagaalkaasi lagu kala qabsaday, sida ay xoguhu sheegayaan, inkastoon maxaabiista la xaqiijin karin. Halkani waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo maanta dagaal qadhaadhi uu ku dhex maray ciidamada Somaliland, gaar ahaan booliska, iyo sidoo kale maleeshiyo bilihii lasoo dhaafay magaaladaasi kusoo qulqulaysay oo hubaysan oo hub waaliya oo hadda culus magaalada ku dhex haysata, maantana ku garaacday qaar ka mid a xaafadaha. Dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale xaaladda magaalada Ceerigaabo sidan ayay maanta ahayd. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag bishii lasoo dhaafay dadku wadnaha ayay farta ku hayeen, kadib markii maleeshiyo hubaysan loo ogolaaday gudaha magaalada inay ku jirto oo markaasi hubkooda ay halkaasi ku haystaan. Maleeshiyadaasi waxay kusoo qulqulaysay magaalada, iyagoo markii dambena hadda isu bedelay markaasi jabhada xooggan oo magaalada bartankeeda ku jirta. Maanta 1dii duhurnimo ayaa markaasi ay hub magaalada ama rasaas soo huwiyeen dad shacab ah oo markaasi halkaasi deganaa. Ciidamada blaceka oo iyaguna markaasi weerarkii ka hortegay ayaa dagaal ku dhex maray. Maanta dagaalkaasi waxa uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo labada dhinacba uu khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu ka jiro. Waxaa xogaha qaar sheegayaan maxaabiisna in la kala haysto, inkastoona arrintaa la xaqiijin karin. Xogaha qaar ayaa waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyadan hadda magaalada ku jirta ay madaafiic waaweyn ku tuurayaan markaasi qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Madaafiicdaasi oo ay xaafadaha ku tuureen ayaa si weyn loola yaabay xilligay magaalada soo galeen, maadaama oo hadda hubkaa waaweyn ay isticmaalayaan. Madaafiicda ay magaalada ku tuureen ayaa dhowr xaba ahaa, islamarkaasina si weyn baa loo dareemay in madaafiicdaasi magaalada ay ku tuureen. Dhawaqa rasaastu ilaa iyo hadda waa uu dhacayaa, xabadahana markaasi waa la isweydaarsanaya. Ciidamada RRU-ga ayaa goor dhaweyta iyaguna dagaalka soo galay oo ku soo biiray, sida ay xoguhu sheegayaan, bacda maqribkii ama salaadii maqrib kadib. Waxaana xoguhu sheegayaan imika in la ishor fadhiyo oo markaasi mar kasta xabaddu ay bilaabmi karto. Daawadayaal, xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeedaba dabcan maleeshiyada beelaha Garxajis, Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ku hareereysan magaalada. Maleeshiyadan hadda dagaalamaysaana magaalada gudaheeda ayaa ay ku jirtaa oo markaasi iyagu iska caabin ayay halkaasi ka samaynayaan, sida xoguhu sheegeen ama markaasi ila xogogaal inoo xaqiijiyeenna. Guryahay ayaa markaasi ay deganaayeen dadka deegaankaasi u dhashay beelaha Harti oo hadda magaalada ka qaxay waa la doldolooliyey, islamarkaasina waxaa loo sameeyey dhufaysyo. Daawadayaal, dhinaca Somaliland waxaa si weyn loo sugayey xil wareejinta iyo xilliga uu si rasmiya xilka ula wareegi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaanna maanta ayuu ugu dambeyn golihiisii wasiirada ku dhawaaqay oo maalin ka hor ayuu xilkii la wareegay. Haddana shaqada koowaad ee u taallaa waa xaaladda magaalada Ceerigaabo, sidii uu wax uga qaban lahaa ee gobolkaasi Sanaag madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waana shaqada koowaad ee hadda laga filayo inuu wax ka qabto xaaladda magaalada Ceerigaabo oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaysa. Dabcan dhinaca bariga ama daanta beesha Harti ay degan tahay guud ahaanba halkaasi waa laga guuray oo hadda waxaa ku sugan maleeshiyada hubaysan, halka galbeedka magaaladu ay iska camiran tahay oo markaasi dadka deegaanku ay iska shaqaysanayaan. Dabcan sida muuqaaladan aad ka aragtaan oo gaadiidkii iyo shicibkii iyo dadku ay iska soconayaan. Colaadani dad badan baa isweydiinaya ujeedadeeda, laakiin nuxurku waxa weeye inay colaadani salka ku hayso arrimo siyaasadeed. Maamulkii loo qoondeeyey in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagaga dhawaaqo ayaa waxa uu noqday mid kala dhantaalan, kadib markii dadka deegaankaasi ay waayeen saami ah inay helaan laba gobol iyo badh si markaasi maamul goboleed ay ugu dhawaaqaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ula macaamusho sidii hab maamul goboleed. Arrintaasi waxa qura ee ka hortaagana.
Waa in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag daanta ay ka degan yihiin Hartigu ay calankooda ka taagtaan. Taasina waxay ka hor imanaysaa magaalada, dadka deegaanka iyo sidoo kale Somaliland oo markaasi dadka deegaankaasi u dhashay ee majority-ga ka ah ay degan yihiin oo ay kasoo jeedaan. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna markii hore waxaa lagu wada deganaa heshiis afar geesooda oo u dhexeeya beelaha halkaasi wada degan ee kala wada duwan, oo markaasi ku heshiiyey in magaalada Ceerigaabo ay u ahaato magaalo amniya, magaalo ganacsiyeed iyo sidoo kale goob ka caagan colaadaha iyo dagaalada. Qof kastoo halkaasi dhibaato ka geystana waa lasoo qaban jiray. Maleeshiya kala duwan baa maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Ceerigaabo, sidaan xogihii hore idgula wadaagay. Ilaa iyo haddana cid waxba kamay qaban. Garaadada iyo madax dhaqameedka beesha Dhulbahanta iyagu gebi ahaanba waxay ku baaqayaan dagaal iyo in magaalada Ceerigaabo ay dagaal ku qaadaan, oo marnaba ma jirto markaasi xaalad nabadeed oo ay ku dhawaaqayaan. Halka geesta kale markii ugu dambeysay ay warbaahinta la hadlaan guddida beelweynta Garxajis ayay iyagu sheegeen inay nabad diyaar u yihiin. Waxayse haddaba muuqataa in beesha Dhulbahante ee markaasi Khaatumo inaanay gebi ahaanba iyagu diyaar u ahayn in deegaanadan markaasi ay nabad ku wajahaan ama xaalad nabadeed arrintaasi lagu galo, oo hadda waxaa ka go-an in dagaal Ceerigaabo ay ku qabsadaan. Halka dadka deegaankaasi u dhashay ee Isaaq Bari iyagu ay markaasi kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin oo marnaba aanay aqbalaynin in markaasi magaalada Ceerigaabo maamul kale laga sameeyo, sidoo kalena ay dowlad kale ka dhalato oo markaasi iyagu ay hore gacanta ugu hayn jireen, maadaama majorityna ay ka yihiin dhaxal ahaan deegaankaasina iyagu ay kasoo jeedaan, siday marar badan ku doodaan. Geesta kale, maamulka Khaatumo hogaamiyahooda Cabdulqaadir Firdhiye isagu waxa uu sheegay inay deg deg u qabsan doonaan deegaankaasi mar uu hadlay, oo markaasi waa uu soo goodiyey, isagoo sheegay inaanu faraha ka laaban doonin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo maxaaladan iyo go'doonkan bay kusii jiri doontaa oo geestaasi ayay maleeshiyadu haysan doontaa, mise markaasi magaalada maleeshiyada waa laga saari doonaa oo waxay noqon doontaa magaalo dadka deegaanku ay si nabdoon ugu noolaadaan, iyagoona markaasi cid colaad iyo soo cabsina midna aan ka baqaynin? Xogaha dambe iyo halkay wax maraan ayaan kugula wadaagi doonaa warbixinaheena dambe. Daawadayaale, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Mahadsanid.